Saddex qodob baad moodaa inay saameynta ugu weyn ku leeyihiin qofku inuu noqdo qof runtii shakhsiyadiisu ay adag tahay oo shakhsiyad qawiya ay tahay iyo inay tahay shakhsiyad daciifa. Qodobka koowaad wax weeyaan tawkiidu daat, oo macnaheedu ay tahay qofku inuu cabiri karo waxa qalbigiisa ku jira, uuna samayn karo waxay naftiisu ay rabto ee saxda ah. Qofku waa inuu cabiri karaa waxa qalbigiisa ku jira, waxa damiirkiisa iyo naftiisa gudaheeda ku jira, qofku waa inuu sheegi karaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la sheegay, qisaska la sheegay waxaa ka mid ah Cumar bnulkhadaab baa wuxuu ku soo baxay, radia Allahu canhu, niman ciyaaloo meel ku ciyaaraya. Markuu ku soo baxay iyagoo ciyaaraya ayay ciyaalkii baxsadeen, hal qof marka laga reebo, Cabdullaahi ibnu Zubayr marka laga reebo, intii kale way ordeen. Cumar markuu meeshii soo istaagay, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ku yidhi: "War maxaad adiguna ordi weyday sida saaxiibadaa u ordeen?" Wuxuu ku jawaabay jawaab la yaab leh. Wuxuu ku yidhi: "Amiir almu'miniin, meeshu cidhiidhi maahayn saan kuugu banneeyo, aniguna dembi maan samaynin saan kaaga baxsado." Bal haddaba fiiri, inankaa yara ciyaalka intaa leegi kalsoonidii isku qabo, wuxuu cabiray oo naftiisa wixii ka dhex guuxaybu si yaroo akhlaaqi ku jirto oo aadaabi ku jirta oo u sheegay. Qodobka labaad daawad waa maxay? Qodobka labaadi waxa weyn waxa loo yaqaano taqabulu daat. Qofku naftiisa waa inuu aqbalaa. Waa inaad muuqaalkaaga aqbashaa oo midabkaaga aqbashaa oo maxaay oo jidhkaa Ilaahay ku siiyey aqbashaa oo dheeridaada iyo gaabnidaada aad aqbashaa oo burnidaada iyo muxuaha inaad muxuaha naxiif tahay ama aad dhuuban tahay aad aqbashaa. Muuqaalka lagu siiyey waa inaad aqbashaa. Hadduu qofku aqbali waayo muuqaalkiisa iyo Ilaahay wuxuu siiyey, taasna waxay qayb ka tahay qofkaasi shakhsiyiisu inay daciif tahay. Kadibna uu ka sugo dadka feedback: talo maxay kaa sheegayaan, maxay ku oranayaan, sidaa tahay. Marka waa shakhsiyaadka daciifka bay ka mid tahay. Qodobka saddexaad ee tilmaamaya qofku inuu qawi yahay ama uu daciif yahay lagu kala garto waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano taqdiiru daat. Qofku naftiisu qiimeyn intee lag bay ugu fadhidaa. Taqdiiru daat waxa weeyaan qof kasta qiimuu leeyahay, qiime intee lag baad leedahay. Marka qiimeynta waxa laga wadaa qofka markaad naftaada eegto, aqoonta ay leedahay, kartida ay leedahay, khibradda ay leedahay, mawaahibta ay leedahay, waxqabadka ay soo qabatay, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, waxa marka laisu geeyo ayaa waxa la yidhaha waa qofka qiimihiisa. Marka xagga diinta laga tago, diintu waa qiimaha koowaad. Marka dadku waa laba qaybood. Dadka qaar qiimo aanay lahayn ba isku sheegaan, qiimo aanay lahayn way isboonboonayaan, balaaya isu haystaan. Isagoon aqoon badan lahayn oo meel badan aan wax badan garanayn ayuu soo haystaa nin balaaya ka dhacday. Isaga oo runtii wax khibrad badan aan lahayn, karti badan aan lahayn, ayuu isu haystaa wax kale. Marka qiimuhu isu haysto iyo qiimaha xaqiiqadiisa markaad eegto way kala duwan yihiin. Marka maxaa imaadaba la yidhahdaa, qofku hadduu noocaa noqdo khatar buu ku jiraa, waayo qiimo aanu lahayn buu isa siiyey. Dadka qaar baa jira iyagu qiimahooda iska hooseysiiya, qiimahooda ay taagan yihiin iyagoo meel fiican taagan ayuu wuxuu soo dhigaa inuu ka hooseeyo qofka. Markaa isna maxaa ku imaada? Ixtiqaar, inuu naftiisa xaqiro qofkaasi. Markaa waxqabad la'aan, inuu kor u socon waayaa imanaysa. Marka waxa lagu leeyahay labada midna looma baahna. Iyadoo tawaaduca waxa la yidhahdaa uu halkiisa yaallo, gaar uu yahay, haddana waxaa laga rabaa inaad ogaato qiimaha ay naftaadu ay leedahay.